Waa maalin dunidu ay u asteesay ka hortagga musuq maasuqa. Xubno ka socda dowladda federaalka iyo beesha caalamka ayaa Muqdisho uga qayb galay xuska maalintaasi. Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa waddamada safka hore kaga jira musuqa, balse mas-uuliyiinta dowladda ee shirkan ka qayb galay ayaa gaashaanka u daruuray warbixinada sheegaya in Soomaaliya uu ka jiro musuq maasuq ballaaran. Muhiimadda kulankan ay wadajir uga qayb galeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka ayaa lagu sheegay mid la isku xusuusinayo saameynta musuqa iyo in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa. Hanti dhowraha guud ee qaranka Maxamed Cali Afgooye ayaa sheegay in kiisas musuq maasuq loo xiray shakhsiyaad, kuwana loo maxkamadeeyey.
Sida aada la socotaan, waxaa la dagaalanka musuq maasuqa iyo hanti lunsiga looga daba tegay dad u xiran ama dad shaqadoodii ku waayey ama kuwa hadda sugaya maxkamad. Waan sii wadi doonnaa haddii Ilaahay idmo hawshaas annagoo wada jirna ilaa iyo inta aynu ku gaari doonno hadafkeena oo ah inaan aada hoos ugu dhigno musuq maasuqa.
Axmed Cali Daahir, xiriiryaha guud ee qaranka oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee musuq maasuqa, ayaa ka hadlay dadaalada dowladda ee ciribtirka musuq maasuqa.
Bishii hore xafiiska iyo hanti dhowrka oo wada jira waxay gudbiyeen ilaa afar case oo corruption ayay maxkamad geeyeen. Afartina way ku guulaysteen, xukun baa ku dhacay. Waa bilow, laakiin afartaa case intaan gacanta ku haynay challengesku xadku ka baxsanaa. Runtii waa dhimbil dab ah adoo gacanta ku haya. Wuxuu pressureku ka imaanayaa shacabka oo dacaayad iyo been iyo waxaan jirin iyo qofkaasi qabiil baa loo eryanayaa iyo qofkaas waxaa loo haystaa, muxuu ahaa ii sheegay hebelay col ahaayeen iyo la leeyahay. Waa shacabki. Haddaad baraha bulshada fiirsid, waa madaxdii qaranka oo kula dagaala, waa xildhibaanadii, meel laga galaa la waayo. Run markaan sheegno, garsoo waxaan laga corruption lagula dagaalami karin perceptionkan ay mujtamacu qabaan oo ah in laga bedel u baahan. Sidaa darteed waxaan codsanaynaa in wacyigelin badan oo mujtamaca xaggiisa ah iyo mas-uuliyiintaba, noocay doonaanba ha noqdaane, inay arrintaas ka qayb qaataan oo runtii aan meel uga soo wada jeesano haddii la rabo ay ficil naga tahay, dhab naga tahay inaan corruptionka aan la dagaalano.
Wadamada ka soo kabanaya colaadaha ayaa inta badan lagu tiriyaa in ay ka jiraan musuq maasuq ballaaran. Soomaaliya ayaana lagu tiriyaa wadamadaasi safka hore kaga jira musuqa. Hase ahaatee, mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayaa waxay inta badan sheegaan in ajandaha ugu weyn ay ka howlgalayaan uu yahay la dagaalanka musuq maasuqa. Hase ahaatee, dadka qaar ayaa qaba in weli aan lagu guuleysan in la cirib tiro musuq maasuqa. Saleebaan Xaaji Axmed Raage, Dalsan TV, Muqdisho.